Waddankan waa la haystaa, dad kalaa maamusha. Example, idinkaaba sheegaya, Xalana kuwa fadhiya wadaade waa consultants. Waxay rabaan aniga inay dictate gareeyaan. Ee consultant ma aha, xataa dowladda kuma jiro, shaqana kuma laha. Consultant World Bank staff ma aha. Staffkooda World Bank wuxuu jiraa Washington. Kuwa shaqaalaha dhabta aada la murmileen, annagii waxaan kala saari la'aanahay consultant iyo staff oo leh decision. A consultant has no decision. Magaciisaabuu kuu sheegay, soo maa? Taasu waa mid oo la rabo in lagu baraarugsanaado. Asxaabteeda golaha ay ula jirtan ay ogaadeen aada u dhibaano wayna haystaan. Nin kale oo dhalinyara intaa wuxuu ka hadlayay monitoring and evaluation NGO wakiilka ahaa meelo yarka hadda sameynayo. Wuxuu ahaa presentation, waa kuwa ugu xun NGO-yada, kuwa uu ii sheegin waa u aqaan weliba. Waxa weeye waa waxa dalka la degaa iyaga wey. NGO waxay contract ka soo qaataan NGO-ya kale, waa group isku xiran, mafia ma qabin. Monitoring and evaluation professorkana dirsankaa soo sameynaa, Ciise ay soo sameyn karo labaan ku dara. Waxay rabaan millions inay ku qaataan, magaciina waxay rabaan ay sameeyaan, adiguna daba taagnaataa. Waxaan ku ogaa wasaaradda qorsheynta sharci baan u sameyn uga soo tegay waagi inay istaagaan waxan. Jamaal waa dadaalay, laakiin weli farkama qodno. Xoogaa ayagiyaa meelo gelgelaya, authority ka weyn wasiirka ayaa loo maraya, lagu riixaya. Laakiin waxaa idiin sheegahayaa NGO-yada waddanka haddaan laga qaban, nothing. Data beenay abuuran, ayagaa kuu sheegaya. Abaar baa dhacday, ayagaa raba in waa shaygay ugu jecel yihiin abaar inay dhacdo, waaba u ducaysanayaan. Maxaad ka qabataa datada waddanka? Marka tii ugu dambaysa hadda aan taagno waxay tahay waddanka waxaad arkaysaa GDP-ga waddanka in la raadiyo, gross domestic product, intee ku haysanaa? Saaxiibkay ka hadlaya bankiga dhexe gacanta kuma hayaan datadaas. Wasaaradda maaliyadda waxba ma ka oga. Wasaaradda qorsheynta weliba institute aan u sameynay guddi aan idhaahdo maxaa ahayd statisticada directorate of waxba kama oga.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynaya xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.